Munaasabadan qadada waxaa lagu soo dhoweynayay guddigii gurmadka qaran ee Somaliland ee ka qaybgelayay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey Beledweyn, iyadoona munaasabadda uu soo agaasimay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooblo oo ka mid a dobabka dhaqanka gobolka Hiiraan, Jamaal Caydiid Xasan, gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee Somaliland, iyo weliba sidoo kale Suldaan Axmed Xasan oo asigana ka mid a xubnaha guddiga ee soo gaaray Beledweyn ayaa ugu horreyn u mahad celiyey Ugaas Xasan iyo guud ahaan bulshadii reer Beledweyne ee soo dhoweeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aanu ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhoweeyey, qadasharaftana noo sameeyey, iyo sidaa Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markaanu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baanu kala kulannay. Maan jeclay inaan siyaasad ka hadlo, gurmad baanuu nimi, laakiin ugaaskaa noo furay. Mar hadduu furayna waa ka jawaabaynaa. Marka hore horta waa ka ducaysanaynaa Ilaahay masiibooyinku Soomaali meela joogtaba midba mar bay la kulmaysaaye, waa isaga gurmanaa, waanaynu isaga nimaadnaa. Annagu marar badan baanu nimi, idinkuna waa noo timaadeen, waa u wada dhalannay inaynu iska caawinno oo aynu waxaysa siinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga yareeyo dhibaatooyinkaa inagu dhacaya iyo kuwa inagu soo socdaba Ilahay inaga duwo. Mid la iska baryayana maaha, waa mid Soomaali ka dhaxaysa dhaqankeeda iyo wada dhalashadeedaba, laakiin siyaasadda waa lagu kala tagaa waana lagu heshiiyaa. Berigii hore waxaa noo haysateen 60kii samafalkii weynaa ee aanu samaynay qaldaan baa noo bixiseen. Niman si deg dega u yimi oo dabeedna wixii si deg dega magara sabab fudud hawshii u soo galay. Maalintaa caynkaa may ahayne, waxay ahayd Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed oo la isla doontay in laga shaqeeyo. Dhiig badan baynuu daadinay, wakhti badan baa inaga lumay, weliba inta badanna anagaa tirsanayna inay muxuu ahayn gabay iyo hees qura ma idinka laydinkama maqlan, lakiin anagu gabay iyo heesna waa ku diri jir. Shanta hoos weeshada wacnayda baanu ku heesi jirnay waagaa hore. Mar walaalayaal, maantana waa naga dhamo, sidii si leeg baanu xagga kale ugu wareegnay, 360 digrii baanu dhinaca kale u wareegnay. Arrinka iyaga ha fudeedsanina.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maaragtay qada sharaftan inoo sameeyey, si mug iyo miisaan le baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo qatimay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, isagoona u mahad celiyey garab istaagga ay Somaliland kaga qayb qaadatay dadka ay fatahaadaha halakeeyeen.
Midda kale, Soomaaliya, Soomaalida waxbaa ka qaldan, dadku isma diidana. Su-aasha meesha ka soo baxaysaa waxa ay yaa isdiidan? Ma dhaqanaa isdiidan mase siyaasadaa isdiidan? Taasaa waxaa laydinka rabaa inaad jawaab ka bixisaan. Walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin mar labaad. Dadku waa Soomaali, Soomaalinu waa hal.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Habshee. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.